Just okay. Do not record. Record another one.
Okay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoona uga qayb geli doona caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee dib loo doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu soo gaadhay dalka Kenya waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo ay ka mid tahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Marwo Aamina Maxamed. Waxaana sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka ugu muhiimsan safarka madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan warfadiyeenada halkan ku sugan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo galabta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si nabad kusoo gaaray magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweynaha waxaa gegada Jomo Kenyatta International Airport kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Marwe Aamina Maxamed. Ujeedada safarkan ee madaxweynuhu ku yimid dalka Kenya waxay tahay sidii uga qeyb geli lahaa caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii labaad loo doortay inuu term labaad hogaamiyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Madaxweynuhu wuxuu yimid halkan dabayaaqadii bishii Maarso ee isla sanadkan. Labada dalna wixii ka dambeeyey, yani xiriirkoodu sidii hore uu kasii wacnaa, kasii wanaagsanaa. Waxaadna ogtihiin heshiisyadii xilligaa la galay intooda badan in la fuliyey. Yani dabaaldegan iyo caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hambalyada uu madaxweynaha usoo diray, waxaan sidoo kale garowsanay in dowladda Kenya naga mudan tahay inaan xilligan garab istaagno, kala soo qayb galno. Ilaa dhowr iyo toban madaxweyne ayaana caleemasaarka ka qayb qaadan doona, madaxweynahan uu kamid yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisani ayaa waxaa lagu wadaa inta uu joogo dalka Kenya inuu kala hadlo dalka Kenya si aanbaqaadida heshiisyadii hore ay u wada galeen labada dal oo ay ka mid tahay isufuridda xuduudaha qeyb ka mid ah iyo weliba ganacsiga labada dal. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu noqonayaa safarkani safarkii labaad ee ku yimaado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoona lagu wado in ay ka wada hadlaan sidoo kale inta uu joogo dalka Kenya arrimaha ammaanka iyo weliba ka qaybgalka dagaalada ay dowladda Soomaaliya ku baaqday inay la geliso kooxda Al-Shabaab. Maxamed Shiine, Puntland TV, Nairobi. Oo laba gacmood baan ku qabtay.